Waxaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho xaalad adag oo caafimaad ku wajahaya weriye Cabdixakiin Yuusuf Macalin oo ka tirsanaa warfidiyeenadii shabakadda warbaahinta Horn Afrique. Cabdixakiin oo in muddo ah xanuunsanayay ayaa isbitaalka Madiina looga jaray mid ka mid a labadiisa lugood, waxaana ka danqaday xaaladda uu ku sugan yahay weriyaha qaar ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasi oo iska soo aruuriyey lacago una soo wakiishay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Kalsan, Canab Maxamed Yare, oo Cabdixakiin ay ka wada shaqayn jireen warbaahintii Horn Afrique. Waxaa si wada jira Cabdixakiin lacagtaasi u guddoonsiiyey qaar ka mid a weriyayaashii Horn Afrique ka shaqayn jiray. Senatar Muna Cumar Xasan iyo weriye Maxamed Abuukar Maada oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey saxafiyiintii lacagtani iska soo aruuriyey, ayagoona tilmaamay in weli Cabdixakiin uu u baahan yahay in la garab istaago maadaama uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo liidata.
Maanta waxaan soo booqanay walaalkeen Cabdixakiin. Dabcan waa booqashooyinkii aan hore u nimid oo kale. Alxamdulilah, maanta sidii hore waa ka fiican yahay muuqaal ahaan, sheek ahaan iyo caafimaadkiisa guud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay caafimaad intaas ka badan uu siiyo. Waxaan wakiil ka ahay waxoogaa saaxiibadiis ku nool dalka dibaddiisa ay usoo direen ayaan rabaa inaan maanta aan soo gaarsiino, iyadoona horkaceyso sanataradeena Mune Cumar Xasan, isla markaasna maaragtay ay ka mid yihiin oo kale Iile iyo Yaxya Cali Faarax. Lacagtaasi oo runtii aan uga mahad celinayno saaxiibadeen ku nool dalka dibaddiisa oo xooggeedana ay ka timid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaan jecel lahay inaan guddoonsiino Cabdixakiin Yuusuf Macalin. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Lacag yar loo soo diro waxba u tari maysa, laakiin muhiimadda waa xusuustaas iyo booqashadaas aan annagana wakiil oga nahay iyo xusuusta ay soo xasuusteen walaalihiis iyo saaxiibadiisa dalka dibaddiisa ku nool. Lacagtaasina hadda waa $1,200.
Waxaanu maanta soo booqanay walaalkeen Cabdixakiin Yuusuf Macalin oo nagala mid ahaa bahdii warbaahintii Horn Afrique. Anuu runtii mabaan ogeyne, daraadun baaba Maxamed Abuukar iyo Yaxye iyo Iidle iisoo sheegeen. Maantana waan ku dhow, waxaan ku dhahay iga tegina inaan soo arka waaye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Iidle iyo Yaxye iyo Maxamed Abuukar iyo inta isku xilqaantay dabadda joogta, ugu horeeya Xasan Muuse Sabriye iyo weliba Canab Maxamed Yare walaasheen oo iyaduna dhexda u xidhatay inaan walaalkeen caawino, iyo Faarax Rooble Aadan Faarax Beerey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Cabdixakiim waxaa loo qabtay waa waxaynu inagu qabsanay iyo saxafiyiintii kale Soomaaliyeed iyaguna qayb ka qaateen Horn Afrique ahayn, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Cabdixakiinna waxaan leeyahay waxa kugu dhacay waa qadar Allah, qadartana waa inaad qaadatood ku qanacsanaato adoo lugtaas imika lagaaga jaray 20 jira agtaada ku dhintay. Cabdixakiinow, waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kaama agdheerin, waanu kula joognaa markastana garabkaagano insha Allah. Imaanshahuna maanta oo keliya ma noqon doono, markastana haddii Allaha awoodda lihi uu idamkiisa ka dhigo waanu ku iman doonaa. Waa mahadsantihiin idinkuna.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ah wiil la dhashay Cabdixakiin Yuusuf Macalin ayaa u mahadceliyey wariyaasha Soomaaliyeed ee lacagtan soo diray.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Macalin, Cabdixakiin walaalkiis. Waxaa maanta sharaf noo ah maadaama ay soo booqdeen walaalaheen suxufiyiinta Soomaaliyeed deel iyo dibadba, walaalkeen Cabdixakiin Yuusuf Macalin jiradiisa, isagoo maanta alxamdulilah sidii hore kasoo fiicnaanaya maalin walba maanta ka dambeysa, iyadoo ay taakuleyn dal iyo dibadba walaalihiis suxufiyiinta Soomaaliyeed ay guddoonsiiyeen lacag maanta cadadeeda dhan 1,200. Annagana waa uga guddoonnay, iyagana kuwii Ilaahay khayr kale ugu bedela Allaha ka dhigo. Sida qiimiga badan ee walaalkood ay soo xasuusteen waa ku mahadsan yihiin dal iyo dibad dhammaantoodba suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.